Guddiga fatahaadaha ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxay la wareegeen lacag gaaraysa $50,000. Waryahana Khaalid Muhamed Ilkacase ayaa warkan Hiiraan inaga soo diray.
Deeqdani lacageed ee maamulka gobolka Hiiraan maanta uu ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ayaa toddobaadyo ka hor waxaa maamulka horey ugu wareejiyey islamarkaana iska soo ururiyey deeqdani lacageed xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta si rasmi ah maamulka gobolka Hiiraan ugu wareejiyey deeqdaasi lacageed guddiga fatahaadda webiga Shabeelle. Goobta lagula wareejiyey guddiga deeqdani lacageed waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo iyo Faadima Khaliif Guleed oo ah gudoomiyaha guddiga haweenka u istaagay caawinta dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa kula dardaarmay guddiga in si cadaalad ah ay ugu qaybiyaan dadkii loogu talagalay deeqdani lacageed.
Waxaan wareeji rabnaa lacag 50,000 oo doolar ah. Lacagtaasi waxay teelay magaalada Beledweyne, waxayna ka timid aqalka sare ee Soomaaliyeed. Lacagtan waxaa lagu wareejinayaa guddiga gurmadka fatahaadka gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Guddigaas waxay iskugu jiraan ganacsato, aqoon-yahano, culumaawudiin, nabadoonno iyo haweenka.
Lacag la wareejiya waxaa ka muhiimsan in lacagtaas wixii loogu talagala dadka ay gaaraan. Waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad waxa adduunka saaran ka culays badan, waa ammaano. Waxaa inagu boorinaa kulle dad culumaha tihiin, ganacsato iyo culumaudiin iyo indheergaradkaas in lacagtaas si taxadira lagu suubiyo dadka dhibaataysan, agoonta, cuuryaamiinta, dadka indhoolayaasha ah, dadka naafada ee aan aadi karin, ordi karin, inay lacagtaas ay gasho, siiba agoonta, cuuryaamiinta, dadka da'da ah, dadka bareeliska ah ee aan kici karin. Waxaan jeclaanay kasta yartaa oo la keenay in lagu simo. Waa dareensana wax loo soo dhiibay dhibaato badanay leedahay, waa nila tuhmi karaa, waa nila eeday karaa, waa nila ammaani karaa, laakiin waxa ka weyn ajarka aad suubsataan iyo ummadda aad wax gaarsiinaysiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo lacagtani ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada lacagta uu ku wareejiyey guddiga, cidda soo dhiibtay iyo sidoo kale sababaha keenay in mar hore loo qaybin waayo dadkii loogu talagalay, maadaama maalmo ay kasoo wareegtay xilligii xildhibaanada aqalka sare ay ku wareejiyeen deeqdani lacageed ee maanta guddiga lagu wareejiyey.
Lacagta kaashka ha noo timid hor iyo haraantaba $50,000 hadda miiskan saaran aqalka sare ee Soomaaliya ama sanadka loo yaqaano ayaa noo keenay, meel fagaara ay nagula wareejiyeen. Maantaan waxaan fursad iyo jaanis u helnay inaan bulshada reer Hiiraan oo guddigii guddoomiyihii uu hore u sheegay oo shanta qaybood ah, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka iyo ganacsatada iskugu jira ayaan rabnaa maanta inaan ku wareejino. Bisabab marka inay waqtigan soo gaarto, sababahaas waxaa ka mid ah in magaaladu kala xirneed oo aan bal isku gudbi karin marka annaga naloo keenaya. Annaga maqsadkeennana ma ahayn inaan ku tasarufno aan lacagtaas annagu waxa laga bixinaana aan sheegno, annaguna aan wax ka bixino, annaguna aan dhiibno ma ahayn. Deeqaha aan maamulno waxay gaarayaan lacag milyuun iyo abaf kun oo dollar. Sida 50,000 ama 200,000 ee dollar ka dambeysay ee naloo keenay focuska caalamka iyo Soomaaliya iyo reer Hiiraan u saaran yihiin uma saarnayn. Raashin deeqa oo la soo gaday oo ama baabuur saaran ama baqaar ku jirta oo intaan kaarkooda qaybino aan qofka annagu la siina aan juusina ahayd, laakiin tana waa ka dhibnaata, waa lacag. Lacagtaas marka waxaa daba socota fariin. Fariintaas waxaa noo soo diray aqalka sare ee Soomaaliya. Ergadii naloo kusoo dhiiba gacanta noo gelisay waxay yidhaahdeen lacagtan ha laga ilaaliyo musuq maasuq, lacagtan wax kale laguma gadi karo, looma isticmaali karo rehabilitation, lacagtaas dadka baahan ha la siiyaa layidhi, bariis iyo baasiyan iyadoo sideeda oo kaash ha la siiyaa layidhi. Annagu marka risaaladaas iyo fariintaas la socotay ayaan lacagtii raacinaynaa 50,000 ahayd.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan Nuur Cumar oo kala wareegay lacagtani maamulka gobolka iyo qaar ka mid a xubnihii guddiga oo goobta si wadajira uga hadlay ayaa sheegay in lacagtan 50,000 ah maamulku ay kala wareegeen si cadaalad iyo hufnaan ah ugu qaybin doonaan dadkii loogu talagalay.
Annagoo guddiga muxuu ah fatahaadda, muxuu ah guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan degmada Beledweyne waa la wareegnay. Kolleyna meeshii loogu talagalay mari doontaa. Waxaan markhaati ka tihiin in lacagtiina laku wareejiyey aqalka sare ay soo dhiibeen, meeshii ay yidhaheen lagu bixiyo ayaana ku bixinaynaa insha Allahu.
Dadkii ha loo qaybiyiran u qaybinaynaa.
Annaga waxaa nagula wareejiyey haddii aan nahay guddiga fatahaadda lacag 50,000 oo dollar ah oo ka timid aqalka sare. Ilaahay naguma ceebeeyo.
Annaga waxaa naloo dhiibay $50,000. Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dadkan aan u sheegaynaa ina sidii loogu talagalo aan ku bixinayno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.